أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد.
العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. Ilaah nagu anfaco aayaadka qur-aanka uu akhriyey, xaafidka uu akhriyey. Allah subxaanahu wa tacaala ajirkooda iyo thawaabkooda hana siiyo. Intaa kadib waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan kasoo jeedino meeshan iclaan yar oo duca ee walaalaha masaajidka ama markiska u dhisay derbiga ayaan u duceyneynaa insha Allahu tacaala. Marka koowaad, Allah subxaanahu wa tacaala dhammaan annagoo dhan waxaa Ilaah weydiisanayna inuu xaqana waafajiyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan wadna ikhlaas inuu nooga dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala inuu dacwadan ka dhigo dacwo miro dhasho, wayna miro dhashay insha Allahu tacaala. Walaalaha ee derbiga noo dhisa waxaan leenahay, derbigii aad dhisteen ee lacagta geliseen waka aad arkaysaan, markiskii waka aad arkaysaan, caruurtii qur'aanka iyo madarasada loo dhigaya waad arkaysaan. Meeshaan markaan warbixin yar ka bixinno, masaajid baa marka koowaad ku yaala oo dacwo ay ka socotaa, tafsiirka qur'aanka, axaadiidta, axkaamta ee islaamka, axkaamta sharciga kuddi waa lagu akhriyaa. Waxaa kaloo ku taallaa madarasa lagu akhriyo ilaa cadaadi iyo ibtidaa'i oo kasoo lagu akhriyo tafsiirkii, axaadiidtii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, siirada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku yaala taxfiid qur'aan. Waxaa kaloo ku yaala dugsigii caadiga ahaa ee aad garan jirteen. Duruus badan oo maasha Allah ayaa meeshan ka socotaa. Allah subxaanahu wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo oo mid miro dhasho Ilaah uu ka dhigo. Innigana Ilaah baan ini baryaynaa, derbiga aad meesha ku xirteen, waxaad asturteen guriga Allah subxaanahu wa tacaala, waxaad asturteen meeshii qoolkii Ilaah lagu akhrinayey, waxaad asturteen oo garab siiseen ehelka Allah subxaanahu wa tacaala, ahlullahi wa khaasatu, dadka qur'aanka Ilaah xambaarsanaa. Waa inu ducaynaynaa Allah subxaanahu wa tacaala markooda inaga aqbalo sadaqada aad la soo baxdeen. Allah subxaanahu wa tacaala sadaqatuljaariya ha iniga dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala ha iniga dhigo adcaaf mudaacaf. Allah subxaanahu wa tacaala ha inigu ilaaliyo Cilmigiina iyo aqoontiina iyo caafimaadkiina Ilaahay inagu barakeeyo. Adduunyada masaa'ibta wareegina Ilaahay inaga qabto. Waxaa weeye sadaqadaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay, daawuu mardaakum wasadaqa, macnaha xanuunkiina ku daaweeya sadaqada, bisadaqa, kama qaala nabi sal allahu alayhi wasalam. Sidoo kale Ilaah meelo badan qur-aankiisa ku leeya, yamxaqullaahu riba wayarbi sadaqaat. Ilaah wuu ku barbaariyaa, yamxaqullaahu riba, Ilahay ribada xoolaha wuu ku baabi'iyaa, sadaqadana Ilaah mataqaana wuu ku barbaariyaa. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam way badan yihiin axaadiidta, waxaan soo koobi karno ma aha. Waxaa ka mid ahaa sadaqada ma nusqaamiso ilaa way siyaadisaa. Marka waxaan u ducaynaynaa Ilaah inuu ka aqbalo gabadha derbiga noo xirtay ay kow ka tahay. Horta reerka ree Sheekh Qaasim si caan baan ugu ducaynaynaa, sadaqada aad la baxdeen Ilaahay inaga aqbalo, Ilaah sadaqatuljaari ha inaga dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala ha inagu ilaaliyo aakhari adduun waxaad haysatiin. Allah subxaanahu wa tacaala adcaaf mudaacafa inaga dhigo. Aamina Abubakar Sheekh Qaasim, albaabka gabadhaa xirtay, albaabkii waa xiran yahay maanta, gurigii Ilaahna waad asturtay, Ilaah ku asturo. Ilaah aakhari adduunba kitaabkaada gacanta midigta kaa siiyo. Allah subxaanahu wa tacaala qoolka xaqi ha kugu sugo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaad haysato caruur iyo hanti iyo ilmaba Ilaah kuu barakeeyo. Ilaah adcaafa kaaga dhigo. Ilaah maalin laga baahi badan yahay maanta oo Ilaah uu leeyahay sabcatun yudiluhum Allahu yowman laa dilla ilaa dillahu. Waxaa ka mid ah xadiidka uu nabiga yidhi dadaba ayaa harsan doonta harka Allah subxaanahu wa tacaala maalinta har uu jirin. Waxaa ka mid ah qof sadaqada uu bixiyey ay ogaadeen gacantiisa midigta wuxuu ku bixiyey tan bidaxdee. Marka Ilaah kaaga dhigo, Ilaah dhammaan inigoo dhan ha iniga dhigo. Reer Sheekh Qaasim Ilaah ini barakeeyo, Ilaah sadaqadiina ha iniga aqbalo, Ilaah waxa culeysya adduunyada aad sheeganaysaan ha iniga qaado. Allah subxaanahu wa tacaala ducada ha naga aqbalo. Waxaan nii leenahay waxaa waye sadaqadii Ilaah waxaan ka rajay inuu niiga aqbalo, wuuna niiga aqbali. Niyada wanaagsaneeda ku dhisteen, annagana ficilka aan hargelinay ee mataqaanaa wixii aad soo jiirteen siday ahayd loo hargeliyey, Ilaah ajriya tawaab ha naga wada siiyo. Markiskana haddii waan ini maaragtay wakaa ini yaallo markiskii wax aad kula baxdeen, welina waa baahan yahay markiskii, meelo badan buu ka baahan yahay. Waxaa ka mid a dhulkoo gadaal dambe meel mataqaana weli qeyb in lagu daro u baahan, derbi kale usii baahan yahay, wax badan buu u baahan yahay, baahi badan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ha ini badiyo. Ilah wax inaguma koobaya waxaad bixiseene. Ilah inaad xaqa garab istaagtaan meel kastood joogtaan baan isku dardaarmaynaa. Waadna mahadsantihin. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala maanta oo maaragtay iskugu keenkeenay xafladan oo aan ku maamuusayno maaragta derbigan aan dhisanay iyo maaragta howlahan aan qabanay oo farxadda aan ku maamuusayno. Marka waxaan mahad u celinayaa mashaayiqdii noo duceeyeen oo u duceeyeen reer Sheekh Qaasin. Derbigan dad reer Sheekh Qaasin la yidhaaha dhiseen oo culummo ah oo dad culummo ka soo jeedo. Derbigooda si fiican bay u dhiseen oo hawshooda si fiican bay uga qayb qaateen. Anigana ii soo wakiisheen inaan u dhiso. Anigana maaragta insha Allah waxaan la kaashaday maaragta markaska maaragtay komitiyadiisii iyo mudiirkiisii aan la kaashaday, si fiican baan u dhisnay. Marka waxaan u mahad celinayaa mar labaad garabka ay istaageen iyo sida maaragta ay ii garab istaageen ee xoolahooda usoo sadaqaysteen. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa in sadaqa tijaariya Ilaahay inuu uga dhigo. Waalidiintooda ay ula baxeen oo ay ula baxeen iyo gabadha walaasheed oo ila baxeen oo dhimatay, in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha gaarsiiyo, uu maaragta u dambi dhaafo insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay intaan ka bixin waxaan rabaa in aan u yeero Siyaad uu laba kelmad uu noo jeediyo oo mahadnaq ah oo reer Sheekh Qaasim u jeediyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadal badan hama buuxsho, waa liiga horreeyey, laakiin taa hadda waanu soo gabagabeynaynaa. Dhammaan annaga guddigan ka tirsannahay, waad arkaysaan ardaydan, waan idiin duceyna hadda jaarna ducada waan idiin sii wadaynaa. Waad ku mahadsantihiin wixii aad baxsateenna sadaqatul jaariya Allah idinkaga dhigo. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa hanaga cajisina, haddii wax kale aad noo heshaan weli waa idiin sii wadaynaa. Marka intaa horte ama gadaasheeda waxaan idin leenahay waxa hasin Allah idiin barakeeyo, maalkiina maalkii Cabdiraxmaan Alrucuuf Allah ka dhigo. Waad mahadsantihiin. Guddigii waan wada idilnahay, ardayda wax meesha dhiganaysa, macal macallimiintii ilaa ummadda meesha degneed oo masaajidka ka soo qaybgalayaan tukashadiisa. Marka waad mahadsantihiin, ducadana Allah idiin aqbalo. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ani waxaan u duceynaa hal gabar oo Aamina Sheekh Qaasim, gabadha albaabka xirtay, maalkeeda Allah ha barakeeyo.
Cilmigeedan Allah ha barakeeyo, owlaadda Allah u barakeeyo, ridaha khayrka Allah u furo, sharkana Allah ka xijaabo. Ilaahay idinkii khayr fara badan Allah la kulmiyo. Masaajidkaa xirta ee garabkaada Allah ha galo, garabkaada Allah ha galo, Ilaahay idinkii garabkaada Allah ha galo, khayr badanna ridihiisa Allah kuu furo. Intaasaan ugu duceyn reer Sheekh Qaasim, waa mahadsantihiin.
Insha Allahu tacaala waad soo soconaysaan, markiiska waa ini baahan yahay, annagana waa ini sugaynaa. Waxaan ballan ini qaadaynaa shilinkaa meeshaa ku bixisaan inuu ini gelhayo uun akoontigiina aakhara. Marka taasaan annaga ini ballan qaadaynaa, Allah subxaana wa tacaalana uu markhaati nooga yahay. Marka taasaan isku dardaarmaynaa, waadna mahadsantihiin. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aniga meeshan waxaan mar labaad ku soo noqday, waxaan u mahad celinayaa reer Sheekh Qaasim. Gooni ahaan waxaan u mahad celinayaa Aamina Abuukar Sheekh Qaasim oo qayb libaax ka qaadatay oo arrintan dhan soo qalqaalisay oo reer Sheekh Qaasim oo dhan kulligeen isku xirtay, macal aniga aan ku jiro. Marka Aamina Sheekh Abuukar Sheekh Qaasim, aad iyo aad aad u mahadsan tahay arrintan saad uga qayb qaadatay. Albaabka aan noo gelisana albaab aad u qurxan oo aan ku farxno, dadka dhan ku farxaynay noqdeen. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa albaabkaas inuu kaaga dhiga albaabka Jannatul Firdaws ka gali lahayd, inuu Ilaahay kaaga dhigaa Ilaahay kaaga baryaaya. Marka Aamina Abuukar Sheekh Qaasim, aad iyo aad iyo aad iyo aad aan kugu ducaynaynaa, aad iyo aadana ma aragtaan kugu mahad celinaynaa. Sidaa isi la mid eh waxaa dhiman weli wax yaraa dhiman oo rangi iyo ma aragtaa iyo meel yaraa dhiman. Marka insha Allahu sidaad u dadaali jirtaad u dadaali doontaa insha Allah. Waan ku garanaya, walaashay baa tahay. Marka insha Allah inaad dadaashaan kaa sugaynaa, Aamina Abuukar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.